Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniina, 28-ka bisha sagaalaad 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa dowlad cusub oo kusoo biirtay maamul goboleedyada dalka ka jira, kuna yimid rabitaanka shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan, oo Muqdisho laga soo dhaweeyey. Maayirka caasimadda oo bogaadiyay iyo habla bartay xirfadda gacan qabashada oo ay ka kooban tahay xinaha, dharkarinta, harqaanka, shaqada taas oo ay soo saartay hay-adda Alight Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka barnaamijka xoojinta af Carabiga ee Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda uu af Carabiga u leeyahay bulshada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed ee CID da ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo loogu hadlayay arrimaha baarista cilmiyeysan. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa dowlad cusub oo kusoo biirtay maamul goboleedyada dalka ka jira, kuna yimid rabitaanka shacabka.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa in idhaahdo protocolkii waxaa loo jeeda, all protocols are respected. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaanteen dadkiina soo dhoweeyey iyo hawshii aad gasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay team ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xidhiir la sameyno dhammaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya, si aan u xoojino xidhiir ka dhexeeya, wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, dowladda Waqooyi Bari waa dowlad cusub oo ku soo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kana timi rabitaanka shacabka deegaanka ku nool. Deegaankaas iyo shacabka ku nool waa dhulkii la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, saad la socotaan. Rabitaankaasna waxaa lagu xaqiijiyey shirweyne lagu qabtay bilihii July iyo August oo ay ka soo qayb galeen ilaa 470 ergo oo ka kala socda mujtamaca oo dhan, deegaanada oo dhan ka kala socda.
Maayirka caasimadda oo bogaadiyay habla bartay xirfadda gacan qabashada oo ay ka kooban tahay xinaha, dharkarinta, harqaanka, shaqada taas oo ay soo saartay hay-adda Alight Laascaanood.
Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay maanta inaynu u joogno xaflad aynu u qabanayno arday haweena oo dhammaysatay xirfad ama aqoon ay baratay. Cid wax la taro cidda ugu mudani waa hooyo. Cid wax la taro oo hooyo ka mudani ma jirto. Xaflad laga qayb galana waxaan filayaa xaflad diinta Ilaahay lagu hayo iyo barashada Qur-aanka keliya ka mudan maanta xafladdan xaflad laga qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqaynaa, dhammaanteen u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya afkii degmada, shacabka degmada Laascaanood iyo maamulka caasimadaba, madaxda iyo saraakiisha hay'adda Alight. Hay-adaha markaan si xaqiiqa idinka warramo, qaabna si magaca ah unbay u joogaan deegaanadeenna, hay-adana si rasmiya oo muuqata oo waxqabada bay u joogaan. Waxaan markhaati ka ahay hay-adda Alight in ay tahay hay-ad si xaqiiqiyana dadkeeda iyo deegaankeeda ugu shaqaysa, oo aada moodo inay ka lex jeclo badan tahay hay-ado badan oo deegaanka joogta. Waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaadka iyo shakhsiyaadka marba ciddii shaqada haysa. Maxamed iyo tiimkiisaba mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka barnaamijka xoojinta af Carabiga ee Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda uu af Carabigu u leeyahay bulshada iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
السيدات والسادة، اللغة العربية ليست لغة عابرة أو دخيلة على الشعب الصومالي، وإنما هي جزء أصيل من تكوينه الوجداني والثقافي، فهي لغة الدين الإسلامي الحنيف ولغة القرآن الذي شرفه الله بأن نزل قرآنا عربيا غير ذي عوج، وهي كذلك لغة التاريخ العربي الإسلامي الذي حمله الصوماليون معهم إلى قلب إفريقيا عبر التجارة والعلم والدعوة، حتى صاروا جسرا متينا بين المشرق العربي والقارة الإفريقية. إن اللغة ليست مجرد أصوات تنطق أو كلمات تكتب، وإنما هي وعاء فكر وحضارة وأداة بناء للأمم، وميزان يقاس به مستوى التطور الثقافي والمعرفي لأي شعب. ولقد أكرم الله العربية فكانت لغة الرسالة الخاتمة ولغة نبي عربي فصيح هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي عبر بأبلغ لسان وأفصح بيان، لتبقى العربية شاهدة على عظمة الرسالة وشاهدة على حضارة أسهمت في بناء الإنسان وارتقاء الإنسانية جمعاء. الحضور الكريم، لقد أدركنا في الصومال أن تحديات اللغة العربية ليست مقتصرة علينا وحدنا، بل هي تحديات عامة في العالم العربي كله، حيث نشهد تراجعا في الاهتمام بتطوير اللغة لتواكب العصر ومقتضياته، وهذا الأمر فتح الباب أمام تغلغل اللغات الأجنبية في التعليم والإدارة والتعاملات الرسمية، وهو ما يعكس ضعفنا نحن كأمة في الارتقاء بلغتنا التي وسعت كتاب الله لفظا وغاية، كما قال الشاعر العروبة حافظ إبراهيم: وسعت كتاب الله لفظا وغاية وما ضاقت عن آي به وعظات. فإذا كانت العروبة قد وسعت الوحي وأدوات الحضارة الأولى، فكيف تضيق اليوم عن وصف آلات ومصطلحات عصرية؟ هذه مسؤوليتنا جميعا، دولا ومؤسسات وأكاديميين ومجتمعات مدنية. وليس خافيا على أحد أن في الصومال تحديا إضافيا يتمثل في قوة اللغة الصومالية نفسها، باعتبارها لغة وطنية غنية وراسخة، وهو ما يجعل الحاجة ماسة إلى تحقيق توازن واع بين دعم اللغة الوطنية وتعزيز اللغة العربية بوصفها ركيزة الهوية الدينية والعربية ومكونا أساسيا في الشخصية الصومالية. السيدات والسادة، إن هذه الورشة العلمية التي نجتمع في رحابها اليوم تمثل
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed ee CID da ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha baarista cilmiyeysan.
One, because of we brought into our lab, so we wanted to compare the previous laptop, which the explosive was made inside the laptop, as well as the one we are testing. So we wanted to compare to see how they hide the explosive inside the laptop. So this is our laptop, which we brought it and we
Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa dhanka kale shirduceed la yeeshay wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz iyo madaxa baarista cilmiyeysan ee dalkaasi, waxaana kulanka looga hadlay sidii ay dowladda Turkigu u xoojin lahayd taageerada ay siiso ciidanka booliska, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Intii uu socday kulanka ayaa laga dhawaajiyey in dowladda Turkigu ay dhowaan fulinayso heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradda cadaaladda Turkiga iyo Soomaaliya, oo ah in ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista, loo sameeyo shaybaar cilmiyeysan oo noqon doona shaybaar qaran, kaas oo mar dhow fulin doono heshiiskiisa. Hirgelinta shaybaarkan ayaa yimid kadib markii Ay dalka safar ku yimaadeen sanadkii hore wasiir ku-xigeenka cadaaladda Turkiga iyo madaxa baarista cilmiyeysan ee dalkaasi Turkiga. Shirkan oo ah markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gashay ayaa laga soo hooyey guulo taariikhi ah oo lagu horumarinayo hanaanka baarista cilmiyeysan iyo cadaaladda dalkeenna.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii wardal iyo dibadiisa naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tabinaysa anigoo Xamdi Yaasiin. Intaan warkan iyo mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe oo xiiso leh.